Muuse Biixi baa xisbiga Kulmiye ka saaray Maxamuud Xaashi, bannaanku dhigay, halkaasuu istaago, urur buu furtay, uu soo xabadritay sidii dantiisa markaa uu arkayey isagu ayuu yeelay. Dadku inta badan waa bilaa camal, dhaqaaleennu wuu hooseeyaa, weli waynu koraynaa, maadaama inkastoo muddo dheer jirno ceeb inagu tahay inaynu marna mar walba nidhaahno waynu koraynaa, haddana dee tudhaalaa nagu jira annaga.
Waayahay, dadka deegaankaagu xisbiga Kaah ee aad ka tirsan tahay saliig weyn bay ka muujiyaan inta badan, waxayna sheegaan inaanay xisbigaasi aanay dantooda ka dhex arkayn.
Deegaankaygu waxuu kaga cawdo maanta xisbiga Kaah haddaanay ahayn, haddaadan u jeedin dee xanaftii doorashadu reebtay, haddaadan u jeedin wax ay kaga cawdaanoo maanta yaallo cadimo yaallo ma jiraan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Kaah ee siyaasi Aadan Maxamed Ismaaciil. Soo dhow marka koobaad siyaasi.
Waan dhowahay weriye Subeer Galaydh iyo codka Bariga Afrika baan ku dhowahay, waa mahadsantihi.
Bal waayahayo, waad la socotay bal xaaladda guud ee Somaliland, bal warbixin yaro kooban naga sii horta.
Wallaahi dee Subeero, xaaladda guud ee Somaliland adna waad ku nooshahay, anna waan ku noolahay, dee caasimaddii baynu joognaa. Weriyaana too dee wax kaa qarsooni ma jiraan. Xaaladda guud dee waa nabad sida guud, sida gaarkaana dee xaaladuhu waa Somaliland si fiican bay wax walba u socdaan. Dee geed walbana in gubtaa way hoos taallaayo, dhibaata way jirtaa, laakiin xaaladuhu waa okay, xaaladaha guud saynu wada aragno.
Waayahay siyaasi, waad la socotayo Somaliland isbeddel siyaasadeed weyn baa ka dhacay, maxaa isbedelay bas leedahay?
Wallaahi Subeerow, isbeddel kaa dhacay waa runtaa, isbeddel weyn baa ka dhacay. Dee dowlad baa dowlad beddeshay, xisbi baa xisbi beddelay. Dowladdii hore sibay wax u waday, say doontaba ha ahaatee isbeddel baa dhacay oo dee dadku u codeeyeen majority oo weli xooga. Marka markuu isbeddel dhaco mar kasta filashada dadku meel bay taagan tahay. Isbeddelkan iminka dhacay filashadiisu waxay taagnayd dee daruurahay taagnayd, laakiin isbeddelkii wax ka sii noqdayba isbeddelkii dee daruuraha taagnaa dhulku maanta yaallaa. Dee xukuumadday ahayd inaad weydiisaan isbeddelkii weynaa dhacay ee loogu codeeyey ee laga filayey waxay ku beddeshay ee halkan kee rajada sidan dee dhulka u soo dhigay, inaad dee dadka xilalka haya iyo xukuumadda iyo dadka kaag dhadhow ee taageera inaad weydiisaan bay ahayd. Laakiin haddaad aniga weydiisay, dee anu xisbi mucaaridaan ka mid ahay, mucaarid baan ahay. Dee annaga dee horta kaalinteedii unbaa iminka maaragtay toosineed ayuunbaa noo bannaan inaanu tilmaanno dowladdoona nidhaahno waxaana waa khalad, waxaasina waa sax. Waayo markay mucaaridka ahayn qoladani speed dheer bay ku kaxeeyeen oo aanay baryaha ka soo noqon karayn, qodax badanna way daadiyeen, qodaxdii badnaydna dee maanta midhaheedii way hayaan baan filayaa. Oo idinkuna waad ogtihiin dee weriyaa tahayo wax kaa qarsoon adigana ma jiro.
Way hadda xaaladda amniga Somaliland ku sugan tahay waa sidee?
Wallaahi dee guud ahaan xaaladda amni waa okay, oo dee wax maaragtay sas badan, wax dee xaalad amni darro oo dee laga dayriyo maanta ma jirto. Laakiin dee dhacdooyin baa dhacay intii xukuumaddani joogtay nagu cusub, dhowr iyo toban qofaa la dilay, lama hayaa la leeyahay. Waxaad og tahay dowladdii hore wax kastoo dhaca waa la qaban jiray, haddii cid cid disho waa la qaban jiray. Wax dee dhibaatooyin dhexdeenna sidan u dhaco oo aan la war laga keeni jirin may jirin. Ee xukuumaddani dilal baa dhacay, waad og tahay, bil bay tallaagada ku jireen, waa ceeb weyn. Waxaa kaloo ceeba dee dad baa la dilayaa, lama hayaa lagu leeyahay. Dee waa arrimahaasoo dhan horta waa ceeb xukuumadda cusub dul taalla. 7 8 bilood baa iminka ay joogtaa. 8-daa bilood labadii xisbi ee mucaaridka ahaa, xisbigeygii xisbigii Kulmiyaba, waanu eegaynay. Mucaaridnimaduna dee toodii oo kale isticmaala, dee mucaaridnimo toodii oo kale ana waanu ka xishoonaynaa. Dee annagu dalkaanu u damqanaynaa, dadkaanu u damqanaynaa. Dadku inta badan waa bilaa camal, dhaqaaleennu wuu hooseeyaa, weli waynu koraynaa, maadaama inkastoo muddo dheer jirno ceeb inagu tahay inaynu marna mar walba nidhaahno waynu koraynaa, haddana dee tudhaalaa nagu jira annaga. Mucaaridnimadeedu toosin iyo mid cilmi ku dhisan iyo mid lexejeclo ah weeyi. Sidoodii oo kale u mucaaradi mayno, laakiin ceebo waaweyn oo wallaahi dee xukuumaddii ka horreysayna aanay lahayn, tii kale ka sii horreysay Siiraayana aanay lahayn, ayay xukuumaddan iyadoo sanadkii ugu horreeyey aan dhammaysan ay la kowsatay. Halka waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdidheere. Jenaraale, waxaan ku leenahay dee annagu xisbi mucaaridaan horta nahay, ka dhalinyar ahaana diyaar baanu nahay inaanu kula shaqayno wixii amniga waxyeelaya kuu soo sheegno, weliba wixii caawimeed u baahan tahayna dee lagaa caawiyo. Hase yeeshee sidan aad u shaqaynaysaa Waxaad mooddaa inay tahay si aan amniga maaragtay aan dee amnigu kusii socon karayn. Waxaan kugula talinayaa talaan halka kaaga soo jeedinaya adiga, taladaasoo ah inaad galka seefta ka saarto. Waxaa kaa horreeyey Maxamed Aadan Saqadhi, militariga laga keenay, taliyaha howlgelintuu ahaa. Adiguna halkiidii baa lagaa keeno, taliyaha howlgelinta militarigaad ahayd. Nin ciidana baa tahay, nin aqoon labaa tahay. Inay siday amnigu ku hagaagayay inaad u shaqayso oo aad galka seefta ka saarta ayaan kugula talinaya adigana. Wixii garabeed nooga baahatana aanu waanu ku caawinaynaa weliba, insha Allah.
Waayahay, dadka deegaankaagu xisbiga Kaah ee aad ka tirsan tahay saliig weyn bay ka muujiyaan inta badan, waxayna sheegaan inaanay xisbigaasi aanay dantooda ka dhex arkayn. Deegaan ahaan haddaynu carabka ku dhufano deegaanka Habar Awal eed adigu ka soo jeedid, arrintaasi ma jirtaa baad leedahay adigu?
Dee Subeerow, siduu u wado maan fahmin, maxaad ka wadaa siduu u wado ayay saliig ka muujinayaan? Dee xisbigu waa macaarid, xukuumi maaha. Hadduu xukuumi yahay uu saamiga ku yareeyo, haa, way ka caban karaan. Laakiin xisbigu waa macaarid, afkaar baa lagaga shaqeeyaa. Xisbigu hadduu guulaysto, afkaarta wuxuu waddanka ku hagayo, hadday amniga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday wax walba tahay. Deegaankaygu waxuu kaga cawdo maanta xisbiga Kaah haddaanay ahayn, haddaadan u jeedin dee xanaftii doorashadu reebtay, haddaadan u jeedin wax ay kaga cawdaanoo maanta yaallo cadimo yaallo ma jiraan. Waayo xisbigu markuu xukumayay iminka Waddani oo kale hadday ka cawdaan, haa, dee xukuumaddii buu hayaa, saami buu qaybiyey. Reero dee reeraynu noqonno, waa tan siyaasaddii naga xumaatay, dee inay xisbiya noqotay dadka xisbiyaanadu dee xilalka loo dhiibay ahayd. Laakiin xisbiga Waddani oo kale way ka caban karaan. Xisbigaas sabab ay uga cawdaan waxaad tidhaahdaa labada xanaftii doorashadu Maxamuud Xaashi wuxuu qayb ka ahaa dhisidii Ciro la dhisayay oo Muuse ka soo horjeeday. Haddaad taa iladay taa kaga cabanayaan, haa, way jirtaa. Taana dee waxay u baahan tahay in miisas caadi oo nabdoon oo xasiloon la isugu yimaado, lagu garnaqsado. Sidaynu ognay, Maxamuud Xaashi waxaa 2017kii Muuse Biixi uu dhisay xisbiga Kulmiyuu ahaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi baa ka saaray. Eeg hadda, Muuse Biixi baa xisbiga Kulmiye ka saaray Maxamuud Xaashi, bannaankuu dhigay, halkaasuu istaago, urur buu furtay, uu soo xabadritay sidii dantiisa markaa uu arkayey isagu ayuu yeelay. Aanu ku kala aragti duwanaana dee inteeda deegaan ahaan Muuse Biixi la deegaanka ahayd aragtida annagoon kuba qanacsanayn, haddana xisbigaanu ku jirno, ururkaanu ku jirnay, markaa urur buu ahay, mabaadi'dii ururkaanu ku shaqaynayna. Hase yeeshee dee qofka hogaamiyihii dantiisa halkuu ka arku tegayaa, halkuu dantiisa siduu isleeyahy dantaadu way ku fulaysaa buu samaynayaa. Idhe labada Maxamuud Xaashi Muusuu ridayoo Ciruu la shaqeeyey, uu dhisayoo sidaasay uga soo horjeedaa. Laakiin xisbiga dhexdiisa haddaad leedahay saami buu dee saamiga mucaarid ku jirka xisbigaad ku yartiina, dee taana anaa kaaga warroonoo xisbiga annagaaba ugu badan deegaan ahaan, fulinta hadday noqoto, golaha dhexe hadday noqoto, xogeeyayaasha hadday noqoto, meel walba hadday noqoto. Markaa maanta su-aashaasi ma taagno oo kama caban karaan. Waa xisbi mucaarid ah.
Dadka deegaankaaga maxaad ku matashaa adugu?
Dee maxaan ku matelaa? Anu maxilba xisbigu maxil maxukuumiba waan ku idhi.
Maya, xogayihii waxaa tahay abaabulka xisbiga Ka.
Dee maya, mabaadii baa lagu kariyaa halkan. Mabaadiidii mustaqbalka xisbiga ku shaqayn lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa, oo dee qorshe qoraal baa jira, xisbi buug buu xisbigu soo saari doonaa, deegaamada wuxuu ka qabanayo, dalka wuxuu ka qabanayo, siduu u hogaaminayo. Taa hadday ku qanci waayaan, haa, hadhow oo dee taasi dee taasina ma waqtigeedii dee lama joogo maanta inaan laga jawaabo. Laakiin maanta waxaan deegaankayga ku matalaana ma jiro, mucaarid baan ahay oo xil ma hayo. Xisbigana waxay kaga cawdaan ma jiro, xisbiga xukuumi maaha oo saami ma qaybinayo, Subeerow.
Wey, xisbiga Ka dadka deegaankaaga siyaasiyiin noocee ah ayaa markaasi kala shaqaysa?
Dee kolley weliyaatoo dee siyaasiyiinta kala shaqaysa, dee horta weli may kala mirmino, xisbiga dhismihiisii baanu ku jirnaa. Marka xisbiga dhismihiisa la dhammaystiro ayay su-aashaasina imanaysaa. Xisbi urur baanu ka soo baxnay, still xilalkii ururnimada aanu ku ururka aanu ku haynay baanu ku shaqaynaa. Systemkii ururka ee aanu markii dhisanay baa weli noo sii active, kamaanaan guurin oo xisbigii dhismi xisbigu u socdaa. Taana marka xisbigu dhismo ee la qaybiyo xilalka xisbiga ayay taasina imanaysaa in laga jawaabo matalaadda xisbiga dhexdiisa lagu matalay lagu joogo dee deegaan ahaan, markaasay imanaysaa.
Wey, dad badan sidaas waxay isweydiinayaan, inta badan ay falanqeeyana ka hadlaan arrinta ku saabsan xisbiga Kaah iyo xukuumadda, maxaa ka dhexeeya? Wada shaqayn noocee ka dhexaysa?
Dee sunigan dhaliilayaba, hadday wada shaqayn naga dhaxayso miyaan dhaliili lahaa? Annagu xisbi mucaaridaanu nahay, horaan kuugu sheegnay 10 jeerna. Waxaad ka aragtay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka Cabdillahi Dheeri, Maxamuud Xaashibe, iyagoo leh mucaarid baanu nahay, mucaarid baanu nahay, xisbi mucaaridaanu nahayoo dalkaanu lexjeclo u leenahay. Waxaad doonaysaa sidoodii inaanu Iyo sidoodii inaanu wax walba samayna doonaysaa, Subeerow? Ma sidoodii baa doonaysaa inaanu waddanka aanu nidhaa waxay ku hadli jireen baa doonaysaa miyaynan ku hadalno? Waxaase annaga nagama suurtoobaan. Dhammaan xisbigu mabaadiida waa aaminsan yahay waa inaan dalka wax waxyeelaya laga shaqaynin. Iyagu dalka wax waxyeelaya ka shaqaynaya markay mucaaradka ahaayeen, maantana qodaxdoodii wataa ku taagan ay la seexdeen. Qofka markuu meel gaadho ee maaragtay uu fogaado, soo noqoshadu way ku adkaataa. Weli qoladan miyir qab inay xukumad yihiin oo ay dalka iyo dalka ka mas'uul yihiin weli may aaminin. Maalin dhaweyd waxaa la yaab leh, waxaa soo baxay madaxweynaha, wuxuu tegey madbacadda qaranka, maareeyahan erkayoo leh 2 bilood baanu mushaharkii si toosa u bixinay toon cidna naga caawin. Dee yaa ka caawinaya? Waa institution dowladeed, weligeedba saasay u bixinaysa iyo doonaya inay ka caawiso. Marka anagu mucaarad baanu nahay, mucaarad togan baanu nahay oo dhaliisha si saxa u sheegaya, dalkana u tudhaya.
Way wada socotay oo siyaasi Somaliland waxay joojisay wadahadalkii ay la yeelan jirtay dowladda Soomaaliya. Bal arrintaasi adiga macno noociyay samaynaysaa bay kula tahay?
Wallahi de hadday ka run tahay waa okay. Isku furan baa iminka laga sheekaynayaa. Dahagaas wad yarkii maalintii dhawid waa kii qaylinaya lahaa ma Germany iyo teerihii baan waddanka ku dhex murannaa. Dadkii dee Somaliland dibindaabiyenay baa wada jooga. Hadday ka run tahay waa okay, oo dadkaasoo dhan ay dee wax ka qabanayso, sharciga marinayso.
Waayahay xoghaye, inta badan waxaa lagu soo celceliyaa Somaliland ictiraafkeega uu dhow yahay, wuu imanayaa, waa sanadkii ictiraafka Somaliland. Wax ictiraaf oo markaasi la taabani karayo aa is leedahay way gaadhaysaa, adiga ma kuu caddahay?
Dee ni wallahi 34 sano baa intaa dhalinyarada waxaa loo sheegayey oo aynu kusoo soconay, laakiin intaynu ictiraaf raadinayna waxay nooga fiicnaan lahayd inaynu wax soo saarka ku dadaallo, wax la soo baxno oo caafimaadka wax ka qabsanno, wax fiican ka qabsanno dadkeenna. Waad ogtahay Hindi, Etoobiya dadkeennii maaragtay lagu baadhaa, oo wax ictiraafka inooga muhiimsan baa maanta jira. Maanta adduunyada hadday wax dhacaan oo maaragtay socodkaasi joogsado, maanta horta de sida loo noolaanayo baaba adkaanaysaba. In waxbarashadii la tayeeya ayaa inooga muhiimsan. Maalin dhaweyd waxaan akhriyayay barnaamij waddanka le South Africa u dhexeeya Botswana. Waa waddan aad u yar oo inaga yar, aad inooga yar oo inaga khayraad yar oo inaga dad yar. Haddana waxay ka fikireen oo ay qorsheeyeen, wasiirkooda maaliyadda hadlayay, 18 bilood hadday wax dhacaan waxyaabaha dunyada uga yimaada inay ka maarmi karaan. 18 bilood kaydkii qof walba oo reer Botswana ku noolaan lahaa ayay meel dhigteen. Ictiraafku muhiim inooma aha, laakiin qoladan siyaasiyiinta waaweyn ee xilalka qabanaysa ayaa mar walba kal walba ninka joogaa oo kursiga ku haystaa ictiraafkiibaa halkan saaran. 7 sano Muuse bixina lahaa ictiraafkii halkan uu soo taagay. Ictiraafun baynu sugaynay. Isbeddel baa dhaco, iska tegey, Ciraa yimiday. Cira waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuu xagga wax soo saarka u leexdo oo dadku beerihii ay qotaan, xoolihii la dhaqdo, waxbarashadii la hagaajiyo, caafimaadkii la hagaajiyo, waxa danteenna aynu ka shaqayno oo inoogu muhiimsan oo inagu qabsan karaynaa. Ictiraafku dad buu inagaga xidhan yahay, dowladuu inagaga xidhan yahay, hawl weyn 34 sano mar keliya dowladdiina inoogu dhawaaqdayna ma hayno. Laakiin basically dadkii loo dhiso, waxbarashadii laga dhiso, caafimaadkii la hagaajiyo, amniga la hagaajiyo, wax soo saarka inoogu muhiimsan maanta. Dhallinyaradana runta loo sheego, la yidhaahdo: "War dhallinyaro, dalkiina wax kala soo baxa, wax beerta, xoolo dhaqda." Halkii aynu ka nimid originaalkeena ahayd aynu horta isku filaansho qaab aynu sanadkii waxaynu cunayno aynu isku kafirgelino. Adduunyada waxa ugu muhiimsan qofku wuxuu cuno waaya. Deegaankaynu ku nool nahay iyo dalkeennana, cimilada aynu haysano, biyaha aynu haysano, cid haysataa ma jirto. Dad 2 bilood wax beera ayayna fiidhgareeya, taasina waa inagu ceeb. Marka waxaan anu jeclaan lahaa in xagga wax soo saarka loo noqdo.
Waayahay siyaasi, inta badan dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin in madax dhaqameedku ay ku dhex milmaan siyaasadda oo xisbiyada iyo xildhibaanada kale xulistooda ay ka hadlaan may ahayn. Madax dhaqameedku waxay ahaayeen in ay markaasi ku koobnaadaan in markaasi dhaqanka iyo arrimahaasi, in siyaasadda ay soo galaan madax dhaqameedku. Adiga see kula muuqata, xogaya?
Khalad weyn bay igula muuqataa, waayo madax dhaqameedkii inaga xumaaday. Runtaa wanaagsan. Wallahi dee xukuumaddu inay talaa Cabdila wasiirka Cabdalla Sandheere waan aad baan ugu bogaadinaya. Wuxuu yidhi waxaanu joojinay caleemasaarkii madax dhaqameedka. Way kuwan kale hadhadlana maalin walba ka hadla xidha baan odhan lahaa, anigoo dib ka saxeexay inaanu madax suldaan dambe sheegan karin ama caaqil dambe ama boqor dambe. Waayo qof aan cidna mateli karin oo naftiisa waxba u ahayn markuu cumaamad kuu soo qaato ku yidhaahdo suldaan hebel baan ahay ama boqor hebel baan ahay, hadda naftiisaanu meel ku ogeyn qofkaas, ummaddiina iska hor keenayo oo miidhi iyo propaganda uu ka sheegayo oo ummaddii uu isku bahalageliyo. Iminka dhallinyarada oo kale, dee dhallinyaradii maskaxdoodii waa tan wax kale la geliyo. Waxaan ku talin lahaa ama soo jeedin lahaa in dhallinyaradu mis iskugu timaaday tashato Dhallinyaradu intaa in ka badan 34 sano ka badan, dee 34 sano qofkii ka hor dhashay maanta wuu quustay. Maalin walba 70 jir, 80 jir dhacdhacayuu midka waxaad sheegaysaa boqorkii salaadiintii waxaad ku sheegaysaa wuu odhanaya haddaanu reebelnahay kanaanu wadanay noo geeya, hadday xildhibaan tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, ku hor keenaya. War dadkii wax bartay dhallinyarada ah waxaan leeyahay dalka ku nool, war fadhaynu iskugu nimaadno, aynu ka tashanno waxan oo wax dhaama aynu la nimaadno, ile taawan mayne waddankii sin u socdo maalin walba dadkaasi imanayaan. Dowladdana waxaan leeyahay war Aamina inaad horta dee dowlad tihiin oo xisbigii Waddani inaad dowlad noqoto, inaad waddankii maaragtay aad idinku maamushaan Aamina, dadkan wax u qabta, wixii aad sheegayseen qabta, iska daaya mucaaradnimada idinkaga dhigtay idinkoo weli xilka, idinkoo xilka joogo aan bannaanka joogin oo gudaha joogaad weli mucaarad tihiin, madaxweynihii hore hadal haysaan oo dadkii sii kala fogeynaysaan. War waxaa ka tanaasulaan orlaa shaqooyinka laydiin diray madaxweynuhu idiin diray idinkuna dee ka soo dhalaaloo shaqo qabta, oo shaqooyinkan laydiin diray haddaydan garanayna iskaga taga, dad garanaya hala keeno.
Waad la socotayo xogaye, Somaliland waxay hore u sii daysay maxaabiis Puntland ay markaasi Somaliland haysay, Puntland waxay soo daysay maxaabiis. Somaliland iyo Puntland maxaabiistaasi way isdhaafsadeen. Weli Somaliland maxaabiis baa kaga xidhan Laascaanood. Mara arrintaasi see loo geli karaa bas leeda adigu?
Dee wallaahi niyo horta dee xukuumaddu waxay ka dhex aragtayba waa runtaa laba maxaabiis baa inaga xaggaa inaga joogtay, iyagana xaggan ka joogtay, waa la isdhaafsaday, waa okay. Dee maxaad labadii Somaliland iyo Puntland waa isdhaafsadeen, laakiin dee kuwaas way mashquulsan yihiin weli, see diiday way mashquulsan yihiin weli. Marka dambe insha Allah fadhiya doortaana fadhiya soo noqda fadhiya lagala hadli doonaa. Heshiisna uu iska iman doonaa siduu doonaha ku yimaado, laakiin dee waxay ila tahay anigoo dee aan dee dhaliil uun aan islahayn, waxay la tahay qoladaas markay iminka mashquulka ka baxaana cid la doorto, cid unbaa lagala hadli doonaa, heshiisna wuu iman doonaa, waayo dadku ma kala maarmayaanoo dee dad ehelaynu nahay, dad isku midaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dee taasna waqtigeeda hala gaaro. An Laascaanood waa magaaladaydii, Laascaanood iyo Hargeysa waa isku ka yimid. Nimankaana waxaan kula talin lahaa hadday cid dooranaya inay fadhiya doortaan weliba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.